Lahaa aan runta banaanka.
Inaan been sheego ma fiicno, aniga hooyadii xanuunka dhimarka.
Ani Black Diamond ahaan runtaa kuu sheega, dadka meesha saaran way kugu caawin karaan, bay kugu diidi karaan. Aniga laakiin xaggayga runtaa kuu sheega. Aniga ilmo aabahood nool yahay ma caawinay uu 20 jir yahay. Runtaa kuu sheega, amba diid amba qaado amba igu nac amba yeel, ma fahanti?
Sax.
Sidaa u dhashaan u dhalay, sida lagula dhigaa lagu aalayla dhigay, weligayna hal xaboo cabaada meel ulama imaan, ma fahanti? Ilaa heer aan ka gaarsiinayana, saaxib, aabahood ha raadsadaan maahan, meeshay doonaan ha u raadsadaan, laakiin inaad naagnimadaada ku haysan kartid iyo inaanad ku haysan karin aabahood farta ka saarta ninkii dhalaa 20 jira oo meeshuu rabo maraya aa xaragoonaya, adiguna TikTok intaa imaata abay macant wax u weydiisani, ma sharaf xumo ka weynaa jirta? Ilaah kugu dhaarshiyo, hooyaa tahay, dhibtaada waa dareemi karaa, laakiin midda kuugu yar intaa dhabarka ku xirto korso, kuwa kalaa farta ka saara dugi dhal. Wallahi runtaa kuu sheegaya, haddii aad dhihi lahayd hooyaday igu caawi, yes, it's like hooyadaa waa waayeel, absolute. Laakiin runtaa kuu sheegaya, ilmaha aabahood nool yahay her iyo habeen hal waqti oon dhaxda kun ka duleela aan ku siinaa qof ma jirto. Amba igu nac amba igu jeclo, abay macaanta. Ani ilma agooma haa, qof cuuriya ama waxba qabsan kari haa, qof indhoole eh haa oo lugaha ka go'an, been kuuma sheegayo, laakiin ilma aabahood 20 jir yahay oo geedkuu doono ka boodo, naagtuu doono shukaansanayo, no way abaayo.
Maya walaal, waa sax ra'yiga.
Anuu wax aan qof biniaadan ku weydiin kara ma jirto. Haddii lacag lagu weyna qolka
Runta abaaye, khayr Allah ku siiyo ilmaha aabaha.
suga aboo hadlo. Aboo hadlo, qolka Daahir Cali soo abaayo tag, qol saarkuma kama dhigi kari abaayo. Ani ilmo agooma haa oo aabba la'aane haa, qof abaayo indhaha la oon waxba qabsan karin haa, oo lixdii la caadan la, qof abaayo maskixiyan u xanuunsan haa, Ilaahay ajir buu kaa siinaya. Laakiin ilmo ninkii dhalay 20 jir ya abaayo macaane, sidee macquul ku tahay ii sheeg, oo berito ninkii dhalay raadsanaya? Adigaa taladiida anu kuma jiri, banaanka ka hay saaxib. Ani qofkii cuuriyaan, qofkii maskiin, qofkii dhibane eh oo waxba qabsan karinaa garabkiisa. Runtaa sheega, beriyaa sheega, haddaana sheega, adigana waa hadli kartiin.
Waa runta abaaye, horta ra'yigaaga ka hadashay, laakiin aniga waxaan aho intaasaan la soo daalaa ku faayay ilmo hooyadeeda maxeed ee ilmaheeda haysataan iska ahay. Wax la-aantana isku manaco, maanta wax la-aan baa ila soo gudboonaatay, aabahoodna waloolay igu dayac.
La'aanta layskuma naco, wax la'aanta layskulama naco. Kowdhe, anigaba TikTok Black Diamond ahaan awood ma garanaysaa mid aan dhabarka kusoo shaqeey raydna waxaan u jabanaa aniga lugteeda bere ugu jiraan, ma garanaysaa? Waa ilmahayga dhibaato aan u mareeyay ilaa heer South Africa, ilaa meel qof bini aadan dhibaato uu ku galo oo dhan aan tegin, ilaa inta America iyo Yurub mooye. Runtaa kuu sheegaa macaantadaydii, anoo intaasu ordaya lugteyda beriyaa maanta ku jiro, anoo beri igu sii jira fikiraa faamiliga iga dambeeya iyo carruurteyda inaan haddana meel ka soo saaro. Intaasaan u ordaa iyo weliba khaasatan hooyaday, ma fahamtay?
Waa runta abaa, ilma aabahooda tuuray anigana ma tuuri karo, taas anigaa dhalay.
Choicekaadaa iskale, ilmahaaga waa korsan kartaa walaashayda macaan. Meeshan wiilal baa saaran, gabdhaa saaran. Aniga haa, qof jaban oo dhabarka ka jaban, qof aan istaagi karin, qof curyaam ilaahay lixda lixaada tiray, qof abaay macaane aan waxba qabsan karin, qof ilmihii hooyo aabaheed ilmihii ka dhinteen oo agoon ah ya intaas haa, waxa anaa ku dhaamo waa sii karaa. Laakiin runtaa ku sheegaa, ilmo ninkii dhalay 20 jir ya kuweygiiya bari sacad intaan dhiibay aan markaan usoo tabaabashaystaan soo kaxeeyey. Runtaa kuu sheega, ilmana ilmo kama fiicno. Anoo markay halow yiraa oynaayo, wallaahi halow markay yiraa anoo oynaayo haddana sii dhaqaaqi jiray weligayna.
Ay, ma geli karaa?
Rafaad sheegin. Maxaa abo, gabar kasta inta imaanay waxay leedahay ilmo ninkii iiga tegay abba waa gabartii 10aad aboowe.
Oo.
Waa hadli kartiin, anu shaqo kumali. Ilmeheeda abaayo waa haysan kartaa, way u xamaalan kartaa, waa naagnimadeeda. Laakiin hadday imaatay ilma aabbaoo 20 jir yahay, anuu waxba shaqaa kumali. Amba inaca amba jeclaada reer TikTok adika idii taalla.
Sacdiya. Abba waa ku xumaya wax kuu dhaceen, fahantay?
Maya, dhib mala abaaye. Abow, gabadha ra'yigay ka hadashay waana wax macnaha deeq maxee qof walba wuxuu u qabo inuu ka hadlo way fiican tahay.
Ay, sax waaye, laakiin ana hal talaa ku siin lahaa no.
Si fiican.
Qofka haddaa caawimaad weydiisanaysid, meesha camal oo public ah waa laga fiican yahay ku weydiisatid. Qofka haddaa caawimaad weydiisanaysid, marka hore markiisa bareefs kala soo raadsadaa, xaggaas laga waca, xaggaas laga weydiistaa. Laakiin inta camal hadda dad aaminayn xitaa wax dhigaan jejees waaye.
Wallahi luuqa intii isoo gashay, luuqa intii isoo Listen abo macaani Soomaali.
Shaafi, Black Diamond u kaadi. Shaafi and brother, caadi waaye. Ayada uguma horeyso qofka gabadhan dhib baa inta keenay. Is qof iska imaanaya meeshan malaha, ma fahanta? So private wax la yidhahda ma jirto, dhibkeeday ka hadlaysaa, dhibtuna sideedaba private ma laha.
Maaha no.
Meesha
Marka ana waxaa ku dhahayno ima fahmin. Adi waxaa ku dhahaya markii baras loo soo hadasho saan camal, markii meesha u timaado markaas ha loo cimaamado. Ani markaas camal saas camal ka wadaano, laakiin saan camal si kala faanta amale adi. Midda kale, Black Diamond.
Dhegeysta. Soomaali, sug, sug, sug. Soomaali Star, yara ka yare, gabdhaha kaloo meesha saaran dhan muudka ka soo wada baxa, qof walba ra'yigiisa ha ka hadlo. Ilaahay baa idigu dhaarshee. Soomaali Star oo aba wiil waxaa tahay 20 jira, yara ka yaroo wiil 20 jira haataa, ilmahaaga yaa tuurtay TikTokaa inta gabar masaakiina ku dayacday, ilmihii imaatay ay leedahay ilmahaygii ha laygu caawiyo. Ilaahayaa idinku dhaarshee, maskixiyan, caqli ahaan, damiir ahaan, yaa taas midila qurux badan tahay? Ilmahaaga aday kuu korayaani.
Fiiri.
Waa aadi kartaa, waa u tegi kartaa, waa soo fiirin kartaa.
Black Diamond, Black Diamond, fiiri, adiga ayada farqiga idiin dhexeeya wuxuu yahay adiga waxaad tidhi ilmaha intaad isaga farta ka saarta, ayada waa macquul ninkii dhalaa 20 jir ah uu joogo ilmaha saa dhalaa.
Wallaahi billahi intii farta ka saartay usoo shaqaysatay bili markay wax meel dhigatay ka wada kartaa, soo ma ogid?
Ani fakarkaa waa la qabaa, dus waxba ku siinaynin ilmaha farta intay ka saarta ayada dhexdaa
Maxaa nin 20 jir ah boo dad ajir Ilaahay kaasina ogoona ama meel oo cuuriyaan oo lagu qabin oo indho qabin oo Ilaahay ajir kaasina, soo ma ogid? Canuga agoonka ee aabba la'aanta halkaas haddaad inta u salaaxdo aad tira hooyo, Ilaahay aabbaha ha u naxariisto keli, Ilaahay intuu ajir kaa siinayo ma xisaabi kartaa? Ka cuuriyaankee luga aan haysan haddii adiga aad wax u gasho, ma ogtahay Ilaahay lixdaada lixaada ka mid wax kusoo socda inuu ku badbaadi karo ka indhoolaha eh? Sidoo kale qofka abooba macaan oo u baahan in la caawiyo, Soomaaliya caawiyo, Ilaahayna ka baqa.
Abaayo, mid ha kugu darsada quraxa.
Hadda gabadhii rabta gabadhaas inay caawiso, follow ha siiso, hana raacdo, hana caawiso. Ma fahanteen? Ani wax fikri ha igu darsana, aan runtaa kuu sheegaa. Aniga kaamiradaas furo, qofkaan iraado oo igu yidhaha ilmaheegu waa agoon, oo igu yidhaahdo walaal iyo waalid i caawiyo ma haysto, absolute waa caawinaya.
Tahay follow dheh. Haddaa lacag kuu soo diro, ilmaha ma u shaqaysan kartaa bay ku tiri, bal follow dheh in ilaah wax kaga soo qaado.
Haye abo, maxayd ma arkaya hadda commentigeeda waa waxa soo
Nasro, Nasra ugu qoran.
Anaa soo qabana, qofaan kuu dejinaa, sug, sug. Nasro maxaa ugu qornaay?
Nasro, Nasro, calanka Canada u saaran, qofka ugu horeeya oo ugu hooseeya commentiga.
Okay, yaa.
Waata waa soo saartay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana salaamsaytiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Alxamdulilah. Sacdiyo, waan ku salaamay abaayo.
Waan kaa qaad walaalo.
Qurxee hoosa yar joogay, caloosha yar hurtay, marka follow waa kusoo siiyey. Anaa 300 kuu soo diray beri insha Allah. Caruurtana u shaqaysa walaashay maxan, dhexdana xidho.
Haye walaalo, waa mahadsantahay.
Follow waan kusoo siiyey, lambarkeedana waan kuusoo qoray, baraan kusoo diray walaashay maxan.
Haye, waan kusoo
Haye qurxee. Haye, Black Diamond deji abaayo. Shaqaa ku jiray.
U duceeya gabadhaas, Ilaahay hana siiyo.
Ilaahay halkay ka soo saartay wax khayr qabaha u geliyo.
Aamiin, aamiin. Salaamu calaykum.
Keedana Allaha u fududeeyo.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaan rabay, waa dhowahay, aada umahadsantihiin dhammaantiin. Gabadha walaashay waxaa usoo fuulay koley hal tale inaan siiyo luuqana.
Asalaamu calaykum.
Followna anaa dhihi doono, waa dhahayaaba. Marka waxaan leeyahay horta adduunka sidiisa banaanbo waxaa waaye ninaan rafaad arag.
Dheefsado, ma fahanta? Noloshan waxay u baahan tahay in lala jihaado, in la sabro. Adduunka sidiisa banaanbo marxalad kastaa kusoo marayso, mid qaraar, mid macaan, mid kastaba, ma fahante? Soo noloshani weligaa waxaa lagu xisaabtamaa intaad ibni aadan gacmaha u hoorsa lahayd, walaalkaaba Allaha ka dhigay inaa Ilaahay gacmaha kor ugu taagtid, mar walbaba baryada Ilaahay barisid, naftaadana u sheegtid yacni inaad wax qabsan karto. Hooyooyinaan wada nahay, ilmaan wada haysanaa, amba single ha ahaato amba kuwa agoon ha ahaadaan, laakiinse marnaba noloshaada, walaashay, waxaan dhihi lahaa mar haddaa baratid inaad gacanta hoorsato, easy kuu naqanay, way kuu fududaanay, ma fahamte? So inta aad ka meermeeri kartid ood nolosha dhan kastaba usoo mari kartid aa loo soo maraa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Wax kastood aragtid oo qurux badan kuma bilaaban si qurux badan, guri kastoo qurux badan.
Abaa macaanta, kuu sheegaa. Horta 90% Soomaaliya kuu sheegaa, qofka runta uma sheegaan oo Ilaahayga ka sarreeya. Sababta ma taqaana, abaa? Hadda gabartan haddii la dhiiri geli lahaa oo runta loo sheego, indhaha laga saari lahaa, way qaada lahayd. Qof baa wuxuu horta kan ba, wallaahi oo bilaahi tallahi, intaa bilaa aadan wax waa wada weydiisanaa. Oo hadda maanta qof kasta qof bilaa aadan ka maarma ma jira, amba ha kula dhashto amba iyo kula dhalani, si laakiin loo weydiista ama si kalaaba jirtaba. Tusaale ahaan, anuma dhahayo bilaa aadana laga maarmaa, laakiin waxaad runta uga dhargaysa waxay tahay wax adi ah xooggaaga aa ku shaqaysatay. Runta markii laga hadlo, ma fahamti? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga nolosheeda wax ku saabsada halkaasaan ka sharaxaya. Ilaah qofka bilaa-aadanka wuu ooyaya, laakiin qofku waa inuu fikiraa, damiirka waa inuu ka shaqaysiiya. Haddaad sheegtay maxaad ka fikir, maxaad ka faa'idi? Haddaad soo bandhigtay maxaad ka faa'idi? Waa inaad noqotaa qof aada, waa inaad noqotaa qof, ma garanaysaa? Midda kale waxaan la yaabay, ilmaha cadow ma kaa qaadanayo, ilmaha baahal kaama qaadanayo, ilmaha waxaan ku shasheeya kaama qaadanayo, ilmo iyo aabahood baa la kala ilaalinaya. War ilmuhu rafaadka way ku koraan, runtaa kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, karti iyo ad adeegayna ka qaadaan.
Horta beenta ma aha.
Fahmaysaa? Wallaahi ad adeegay Sababtaa kuu sheegaa, anaa soo arkay.
ka qaadaan.
Maanta waxaana qofka ugu naxariis Ugu naxariista badanaa.
Black Diamond.
Haddii la yidhaha xagga rafaadkana, ina qof iiga badano jirto ma umalaynayo.
Black Diamond, horta dadkeena caanka ah ee qof markuu kuu soo qabsado, dhibaato kuu sheegto, yacni waxaa jira agoomiin, waxaa jira waalid aanan Ilaahay gabar iyo wiil siinin, indhool ah, wax u baahan dadki in runta loo sheego. Hadda wallaahi shalay gabaraan waxaan arkaya, waa 15 jir, walaasheed weyna waxay leedahay page ay soo saartay, waxay leedahay wax weydiiso. Hadda Ilaah baan ku dhaartay, gabadhaas kaamarada furo markii la dhahay, quruxdeeda maasha Allah tabaarak, waxba kama hadlayso.
Midda kale waxaaba bartaba hadda waxa batay oo i aamina, gabdho balwad leh TikTok imaanayaan, waxay leeyihiin ilmo saanaha ii joogo, ilmo kaasaha ii joogo, saasaa waxay leeyihiin. Habeen daba baashaa qabanaysa, way baxaysaa, kistii TikTok ay ka qaadday waxay ku soconaysaa wax.
Maya.
Maa kugu socdo?
Maxaa kugu kalifay? Maxaa u dareemaysa? Maya, waa iska caadiyay tiri. Wallaahi markaasaa la 15 jir cunug jirta markaa leedahay waa iska caadi. Fiiri.
Ahaan nadartaan dhahay, wallaahi 100 qofoodan garanaya maanta, Ilaahay baan ku dhaarto, calaykum asalaam. Anigu qof bini aadana intaan noolay inaa ceebeeya ma rabin oo Ilaahay igaga sarreeya ma doonayo, laakiin 100 qofood oo waxaan arkay qofka ugu sheekaynayo waa lay xidhay, xabsi baan ku jira, dhibaatadaas baan ku suganahay, intay ku soo garaacaan ku dhahay, ayagoo weliba meel fadhiyo oo bahasha dhuuqayo oo Ilaahay igaga sarreeya. Maxaa bahasha la isku qarqarinaya?
Maya, hadda dadku kusoo
Calaykum asalaam.
Hadlo waa idinka degaa abaayoy in laysla hadlo. Bulshadayna hadda waxaa arkaysaa gabdho dhalinyar, yacni cunuga xanuunsanaa wataa, markaad dib u raadisid oo dib ula hadashidne, yacni waxyaabihii aad qof kasta wuu jecel yahay inuu sadaqa baxsado. Maanta qof nace ma jirto. Gabadhaas hadda meesha fadhido, Black Diamond, way jeceshahay sadaqadu. Waa wax lagu liibaano, waa wax lagu qurux badnaado. Markaa wax bixisay wax kusoo gelayaan, laakiinse sida xun dadkeeni, weliba gabdhaheena ay u bateen.
Wallaahi
Wallaahi waa mararka qaar waxaa isdhahaa.
Waxaa joogto maamo, ani hadda Muqdisho joogto, guri kiridiisaan ka bixiyaa. Weligeed awlaad may dhalin. Soomaali cidi ka taama aqaani. Xamar dhexdeedaan ku arkay.
Waa ka naxay guri jiingada oo Ilaahay igaga sara kelmad beenayaan ku dada soomana maante. Guri jiingada u kariyey, alaabaan usoo gaday, waa u dhex dhigay. Ilaa right now kiridaan ka bixiya. Nolol kastan ku sugan ay igula sugan tahay, ma sheeganin.
Ha iska sheegin Black Diamond
Ma fahanti? Shalay maamo oo dhiban, ani waa jeclaa sadaqa inaan baxsado.
Waxyaabahaas camal. Ha iska sheegin.
Muu malaynaybo, laakiin aniga been sheegay, horaan u sheegay, TikTok ka sheegay, mar kastaana sheegaa. Hataa qolka markaan koro oo laba qof intay soo korta la caawina, intaa dhegeysto, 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 qofku wuxuu yahay markaa dhegeysto, kabacda wuxuu diraa oo Ilaahay ugu ogyahay. Sababta maxay tahay? Anuu ilmo 20 jirkii dhalay oo adduunka ku caweynaya, wallahina waxba siinin abaya nacaan bay jeclaada.
Hadday ilmaheeda is u dhiibto amba eedada xataa ee dhehaysa hadday u dhiibi lahayd, mataqaanaa, wallaahi ubilaah utalah waa usoo shaqaysan kartaa. Bal abaayo, adiga ii hay, anaa usoo xamaalnaa marka Galaa ku soco, abaa.
Maqashaa? Abaay, may maqashaa? Waa idin salaamay. Hadalka gabadhan ay dhahday hadayna gabadha usoo koray way baxday. Adduunka naag walba ilmaheeda sharta ayadaa korsato, ma fahanteen? Malay maqlaa horto? Black Diamond ee waxaa kuu sheegay, adduunka kartida horta waa la isdheeryahay iyo naagnimada. Maanta adduunkan boqolaal qof oo lixdooda la xataamtay aa tuuran. Aniga kula hadlayo shakhsiyadeyda, gabadha hadda kula hadlayo, hooyaday ani aabey igu fura, aniga walaaladeen, fahanta? Wayna noo shaqaysatay, dhexday noo xiratay. Adeer ma arag, eedana maba qabibo, ma fahante? Laakiin inta aabey la dhaatay, hal macal faamiliga aabey cid garab nagu siisa ma laha. Hooyaday dhib ii dheefee nala soo martay. Boosha inay nooma jirto, annaga qof darisay u geysan jirta habeenkii markii noo soo shaqeyso, ma fahante? Wayna la soo daalaa dhacday. Adduunka maanta la taaganyana cid maanta naga degan oo naga qabo ma jirto oo heer naga gaarsiisan. Hala shaqaysta ilmaha, maxog intii lagu xirto laba xaba nyaanyo Ha lagu shaqaysto.
Su'aalaa ku weydiina. Su'aalaa ku weydiina. Ilmaha aabood haddii la ilmaha aabood horta cadow miya? Waa yaabana aniga.
Fiiri, ilmaha aabood ha la siiyo, cadow ma aha.
Ma ilmaha aabood cadow miya? Su'aala ku ilmaha aabood cadow miya?
Ani Aabahey, fiiri, hooyaday way isiisay reerka anaga tu kula hadlaya way noo
Fiiri, markaad soo shaqaysatid, fiiri, dhegeyso. Adigoon
Ilmaha farta u saar, waa ka tegay, waa kasoo shaqaysanay hadday ku
adoo ceebtaada banaanka geynin, adigoon isxumaynin, adigoo isdhibaatayn, tartiib dhexda xiratid oo hal sano
Ninka ayadaa u dhaxday, yes.
Hal sano intaa wax aruursatid, ma garanaysaa? Hal sano intaa wax aruursatid, wallahi adoo ooyinayo qalbigaaga dhiig ka socdo, inta hal sano wax meel dhigatid oo dhabarka u xiratid aad kabacdina doonan kartaa.
Fiiri hadda gabadha iyada ahayd May maqashaa? Gabadhi waxay soo qoraysaa, gabadhi follow baan siiyey, laakiin ilaa hadda follow baan may soo celin, ma fahante?
Abaa, runtaa kuu sheegaa aniga.
Sadaqadaada meelay ku baxaysa, abaa, anaa hadda ku dhaweeyo.
Sadaqadaada waxaan kuu sheegaa, naagaha tumaysaan, runta intaad u sheegtiin, ilmahan aabahood bay u korayaan, beriyaasay ku abtirsanayaan, beriyaasay raadsanayaan, aabbahay intuu jira bay kuleeyihin, way ku weydiinayaan. Inta adiga aad dhibta ka bixisid, ha koriya asugu.